Soo dhawaada kheyra. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay Ethiopia oo ka quusatay inay weerartay Eritrea. Dina Mufti oo ka tirsan nimanka la yidhaahdo baarlamaanka dalka Ethiopia mas'uuliyiinteeda ayaa sheegay in halis weyn u tahay Ethiopia inay hadda weerarto Eritrea. Arrintaas waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa Somaliland oo 15-ka November wixii ka horreeya u qabatay shirkadda Fly Dubai iyo shirkadaha kale ee e-visa markaasi hirgeliya ama e-visa markaas Somaliland imaanayaan ka qaada dadka. Arrintaas maxay iska bedeli kartaa? Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Soomaaliya oo gaari doona magaalada Djibouti ee dalka Djibouti, ayagoo wada hadal halkaas ku yeelan doono. Dowladda Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaamiyo ayaa la sheegay intaan 30-ka bisha la gaarin ama 31-da bisha la gaarin inay dhexaadin doonto mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa iyo meesha ay wax ku dambeyn doonaan. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalada ka socda dhanka iyo Diinsoor, beelaha Soomaalida halkaas ku dagaalamay, xaaladooda ma la xaliyey mase weli dagaal ayaa socda? Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa gobolka Gedo oo xaalad jahwareer wajahaya oo aan fadhiyin, xiisad aan fadhin ayuu lagu halagala. Waa soo qaadan doonaa Axmedoobe Xasan Sheekh Maxamuud oo kala waran jeedi doona 26-ka bishanna. Waa soo qaadan doonaa barnaamij Shirgaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ka hormaraynaa horta dhankan iyo Diinsoor. Dagaal culus ayaa ka jiray saacadii lasoo dhaafay shalay. Maantana waxaa ka socda dagaal u dhexeeya beelaha Geeladle iyo Dabare, waana dad markaasi deegaanka ah oo marka isyaqaano, isku deegaan ah, derisna ah. Marka dadkaasi beere isku dagaaleen, dagaalku waa weynaaday, qaar baa tiknika soo qaatay, dad ku laayay, dhimasho iyo dhaawac badan oo dhowr iyo 20 gaaraya ayaa halkaas ka dhacay. Ee dadka dhamaadana waa dad shacaba iyo dadka maleeshiyaadka dagaalamay. Inta badan dadka dagaalamaya waa dad hubeysan oo markaasi dowladdan aan u diiwaan gashnayn ama Koonfur Galbeed aan u diiwaan gashnayn ama dowladda Soomaaliya aan u diiwaan gashnayn, laakiin shacab hubeysan ah. Meel walba shacab hubeysan wuu joogaa, laakiin qabiil ahaan uu hubeysan yahay. Dadka marka deegaanka iyagoo darees iska wato ayay haddana qaab qabiil u hubeysan yahay. Arrintaas marka waxaa leenahay xiisadaas ha la qaboojiyo, dadkaas ha la dhex galo, waa dad wada deegaanka ah, waxay isku haystaana waa beero iyo wax saas iyo daaqsin, ayada in la xaliyaan rajeynana hadduu la yiraahdo. Haddaan tagno gobolka Gedo, weli jahwareeraa jiro. Gobolka Gedo wuu ku wareeray siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedoobe oo gebi dhaclaynaysa, marba dhinac u dhicila, marba dhinac u boodaysa, mar la isqabsanayo, mar la dagaalamayo, mar gobolka Gedo xiisadu ku socoto. Marka wuxuu noqday colaad u joog. Janan iyo Lafey iyo ragga maxaa Cabdullaahi Shimbar iyo ninkan la yidhaahdo Maxamuud Sayid Aadan iyo Dhuumaal iyo ragga deegaanka wada dhashay dagaal iyo waxay usoo waaridayaan maalin walba dhibaato. Marka hadda xiisadda weli way taagan tahay Doolow iyo Beled Xaawo. Nimanka Jubbaland waxay haminayaan inay qabsadaan meesha la yidhaahdo Beled Xaawo. Kuwan Beled Xaawo jooga dowladda federaalka Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan waxay haminayaan inay Doolow qabsadaan, laakiin wadahadalka 3 beri ama 4 beri kadib dhici doono ayaa la rajeynaya. Maanta waa iska 23-ba, adiga wuxuu dhici doonaa maalmo kadib ayuu dhici doonaa wadahadalkaas. Marka wadahadalkaas la raajicinaya meel dheer markaas lama sugi doono oo dagaal hadduusan intaas dhicin. Xiisadaas waxaa lagu xalin doonaa arrinta Kismaayo, shirka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo Axmed Madoobe ku yeelan doona in lagu xaliyaan rajeynaya hadday hirgasho. Haddii aan aadno magaalada markaasi Djibouti ee dalka Djibouti, waxaa tegi doona madaxweynaha Soomaaliya iyo mucaaradka Soomaaliya. Hadda waxaa gaaray Xasan Cali Kheyre oo ah musharax madaxweyne, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya ayaa hadda ku sugan Djibouti. Waxaa kaloo tegi doona mucaaradka iyo maamul goboleedka qayb ka mid ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna markuu Kismaayo kasoo laabto ayuu safri doonaa halkaas. Marka waxaa layidhi waxaa ka dhici doonto 25 sano guuradii kasoo wareegtay Soomaaliya markii 2000 ay ku qabatay maxaa la yirahdaa Djibouti, dowladda ugu horreysay lagu soo yeelay ee Carta ayaa markaas 25 sano kasoo wareegtay. Taas ayaa marka loo dabaaldegayaa. Dowladda Djibouti qabatay, waxaana lagu casuumay madax hore iyo madax hadda joogtaba inay shirkaas kasoo qayb galaan. Kadibna waxaa la bilaabi doonaa wadahadal u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda. Ismaaciil Cumar Geelaan arrintaas wado. Marka in lagu heshiin doono waa arrin gooni ah, in lagu heshiin waayona waa arrin gooni ah. Marka waa ogaan doonaa haddii ay wax is-afgarada kasoo baxaan. Soomaalida inta badan taagtaagay jecel yihiin, murankay jecel yihiin, in la isqabsaday jecel yihiin, inaan la heshiina jecel yihiin. Laakiin meesha ku dambeyso wadahadalkaas mucaaradka iyo dowladda ay yeelan doonaan, ma lagu guuleysan doonaa mase laguma guuleysan doono, waa arrin ay markaasi gacan uur ku jirto waa dhihi jira dadka. Taas waa ogaan doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, Somaliland waxaa culeys ku hay oo wareer ku hay ninkii maxaa la Cabdiraxmaan Cirraa lagu dhegan yahay, mucaaradka ku dhegan, dagaalay diyaar u yihiin, hub aruursay wadaan, waxay wadaan maxaa la yidhahdaa diyaar garow. Waa kaadi Maxamed Kahani, rag badan ay qaylina xisbiga Kulmiye waa soo afjarayna, xukuumad qaldana la doortay, suuragal ma ahin kan. Marka mucaarado waxay e fiisahana waxaa hadda laga dhiganaya magaalada Muqdisho. Hadda arkaysay in mar waxaa Cabdullahi Farmaajo Ikraan Tahliil arrinteeda lagu ceeriyey oo hadda Xasan Sheekh lagu ceerinayo dhulboob. Hadda Hargeysa waxaa ka bilowday in lagu ceeriyo e visa. Xamar baa naloo raray, wasiirkaana dhahay Xamaraa naloo raray, dad reer Xamaraa naloo dhiibay, gacanta naloo geliyey, madaxweynaha waa reer Xamar, waxyaaba saas. Kacdoona marka waxaa la bilaabay Cabdiraxmaan Cirro ka dhan ah oo laleeyahay halkaas looga saaro. Xaaladaas xaalad sahla ma aha. Magaalada Hargeysana ka socotaa iyo deegaano kale. Nimanka Habar Jecle, Habar Awal qaab ay Cabdiraxmaan Cirro kusoo afjaraan ayay raadinayaan. Marka oday dhiiqo weyn ayuu dhexda ku jira. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso dhiiqadaas, hadduu Cabdiraxmaan Cirro ka dabaasho iyo hadduu lugaha la galo oo uu tiimbado.
Intaba waa soo qaadan doonaa. Laakiin waxaan rajeynaynaa, maadaama nin siyaasi oo diblomaasi oo sare oo Finland iyo meelo kale diblomaasi kasoo ahawaya, siyaasaddan wax badan ka yaqaan, inuu arrinta ka dabaalan doonaan rajeynayna. Haddii aan tagno, maxaa la yidhahdaa, dhanka iyo meesha la yidhahdo Ethiopia, Dina Mufti ninka la dhahay oo baarlamaanka dalka Ethiopia ee ka tirsan mas-uuliyiinteeda ayuu wuxuu yidhahdey: "War annaga hadda inaan Eritrea weerarno dan nooguma jirto. Eritrea waa dal darisa. Maanta Ethiopia dan uguma jirto in Eritrea weerarto oo dhibaatana la kulmi karnaa, wax fiican maaha, culeys waaye. Marka waxaan u sheeganaa dowladda Ethiopia inay ka wantoodo inay Eritrea weerarto. Saacaddan ma haboono inaan Eritrea weerarno waqtiga lagu jiro." Sidaasoo taagan yahay halkaa. Marka waxaa kaaga baxay in Ethiopia ay ka quusanayso weerarka ay ku qaadi lahayd Eritrea, maadaama aysan awood badan haynin, wax badan oo dhibaatana ay la kulmi doonto waqtiga lagu jiro iyo dhibaatadii dhaqaale la'aanta lagu jiro iyo culeysyada dadka saaran iyo abaaraha markii laisku fiiriyo. Wuxuu yidhahda Ethiopia hadda ma awoodo inay weerarto Eritrea. Dad badanna fikirkaas way qabeen oo anagu aan ka mid nahay in Ethiopia maanta fikir ama awood ay ku weerarto Eritrea inaysan lahayn, sababtoo Eritrea babaadkeedii iyo hubkeedii iyo wax walba haysataba banaanka soo dhigtay, weliba gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigreega ayay soo gelisay. Marka Abiy waxaa waaye dadkiisa way kala hadlaan, asaguna gooni u hadlaaya, wixii uu ka yidhahda arki doonaa. Waxaa kaaga sii daran, dowladda Abiy Axmed waxay sheegtay in Jabuuti ay la wareegayaan, oo waxay leeyihiin 99 sano ka hor Ethiopia iska lahayd Jabuuti. Awal maxaa maqlaysan? Eritrea ayaa lahayd 30 iyo dhowr sano ka hor, Ethiopia iska lahayd Eritrea, oo 40 sano ayay Eritrea hadda kahor la gumaysanay, waxaana gumaysanaysay Ethiopia. Marka go'itaankooda kadib waxay yidhahdeen annagaa dib usoo ceshanayna. Jabuutina waxay yidhahdeen 1199 sano ka hor ayay waxay ka tirsanaa jirtay Ethiopia, waxaana ka gooyey Faransiiska gumaystay. Markuu ka gooyana 99 sano loo qabtay oo markaasi waxaa la siiyey aqoonsi ku meel gaar ah. 99 sano kadibna waxaa markaasi dhammaada ku dhowdahay. Maadaama ay dhammaad ku dhowdahay hadda, marka waa inay dib ugu soo laabataa Ethiopia. Arrin la yaab leh oo kale waay. Arrin kaloo la yaab leh, Ismaaciil Cumar Geele godkiisa biyo usoo galeen. Hadda marba haddii laleeyahay Ethiopia ayaaba iskaleba, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti. Waa Jabuutigan 70-ka hadda dhow 70-kii xornimada qaadatay oo Soomaali ka tirsaneed waa. Marka Abiy dowlad deegaanka Soomaalida oo boob ku hayay oo dhulkooda dhacay oo shidaalkooda xariirsaday, Seylac lagu hayo indhaha ku hayay, oo Soomaalida kale oo maamul goboleedyada kala katay oo dhaqaale iyo balaayo iyo hub iskugu dhiibay, haddana wuxuu ku darsaday Jabuuti oo jamhuuriyad yar oo gaar ah oo aan cidna dhib ku haynin ayuu rabaa inuu iyadana ku darsado. Taas waxay noqonaysaa la yaab, waxay noqonaysaa fariir. Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladda Jabuutina weli kamaysan jawaabin. Hadday ka jawaabaan waxay isleeyihiin waraxan canshuurta yarta aad dekada ka heshaan ama idinka joojiya. Wartaas waxaa matalaysee waxaa waaya noloshiina iyo dad ahaanshihiina iyo jiritaankiina caashiga ku jiraaba oo Ethiopia doonaysaa inay qaadato, oo Ethiopia waxay leedahay annagaaba iska leh Jabuuti iyo Eritrea, waa dadkeenii, dhulkeeni waaye, annagaana lahaan jirnay. Marka Jabuuti Faransiiska naga jiitay, nimanka Eritrean waxaa waaye ayaga gooni u goostay. Marka Eritrean waan soo celinayna, Jabuutina waan soo celinayna, badihiina halkaas ay diyaar ku yihiin. Jabuuti iyo Eritrea marka la isku daro waa 5 milyan, 4 milyan oo Jabuuti oo Eritrea ah iyo 1 milyan oo Jabuuti ah. Shantaas milyan annagoo 120 milyan ah waxaa la yidhahdaa bad la'aanayno, waa inaan soo xareysanaa. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho xaaladdaas meeshaas ay marayso iyo doodaas taagan meesha ay ku dambeyso. Cid walbana waxay maanka ku haysaa in Ethiopia aysan joogaynin inta Abiy Axmed uu joogo, inaysan Ethiopia dhibaato daynin, dagaalna ay diyaar u tahay, fidnana ay wado, howlo badanna ay markaas ka shaqeyn doonto. Haddii aan tagno magaalada markaasi Laascaanood, waxaa ka socota qabanqaabada diyaar garowga caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Cabdiqaadir Firdhiye oo madaxweyne mandate 5 sano helay oo markaasi la doortay, waxaana la sheegay in hadda maalmaha soo socda caleemasaarkiisa uu dhici doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud aa imaanaya iyo ma imaanaya la isku hayay. Arrintaasna waa arrin weli aan la kala cadaynin, oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud waan tegayaa muusan dhihin, ma imaanayana muusan dhihin. Dadku marka waxyaaba badan is dhex marayaan. Reer Somaliland iyo reer Puntland waxay leeyihiin ma tagayo, maxaabiistii ku xujeeyey, hadda maxaabiista la sii dayna aniga ma tagayo, kuma kor maxaa la yidhahdaa xafladeyna dad xiran, waxyaaba badan oo saas oo yidhahda. Xasan Sheekh maanta maxaabiista haddii loo sii daayo xataa xaggoo geena? Somaliland asaga ma aaminsana. Haddii maxaabiista soo daayo la yidhahda ma soo daynayaan. Haddii maxaa la wada hadal la yidhahda, shuruudo la yidhahda, shuruudo ma aqbalayaan. Marka Somaliland Xasan Sheekh intuu dhabarka saarto maxaa la yidhahda waxba kama dhaadhicin karee. Sidoo marka maxaabiistan ha loo wada dhaadhicin karaa. Waa dhici karta madaxweynaha 25 maxbuus ama 30 maxbuus si ra'iisul wasaaraha loogu sharfo kale in loogu sharfo oo yidhahdo war 30-kaasaan sii daynay, bal idinka hore 25 horena waa laidin sii daayey, 50-kaas maxbuus ama 55-taas maxbuus kasoo jawaab celiyo, ugu yaraan 20 soo daaye ama 25 soo daaye, si idinkana qayb kale nagula sii daayo. Somaliland waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso doorashada iyo caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Aad baa loogu xun yahay, laakiin waa uu dhamaatay. Hadda waxay maraysaa caleemasaar oo keliya, wix kalena waa isku dhamaaday. Si Walba hataa halkaan kusoo gudbina barnaamij shargaray meel gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamijyada ku doono,